Meeyarka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Ceelafweyn. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xaaladdu degan tahay. Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in degmada Ceelafweyn aanay ka jirin baahiyaha aasaasiga ay ka midka yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaanu meeyarku xusay in foostada biyaha bulshada Ceelafweyn laga siiyo 30,000 oo shilinka Somaliland. Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, meeyarka degmada Ceelafweyn, oo arrintaasi faahfaahinayna, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan xaaladda degmada Ceelafweyn haddarto aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Howlihii iyo shaqaaqooyin ka jireenna waa la dhammaystiray. Warbaahintan kule lagu baahiyey go'aamadii ka soo baxay oo guddidii dhexdhexaadka iyo maamulkii iyo madaxdii dowladda joogtayba go'aanadii ka soo baxay waa go'aano laga wada dheregsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in xaaladdaas hadeerto ay noqoto tii u dambeysay ee laga galo ee nabadeyn lagaga galo degmada Ceelafweyn, waayo in badan baa xaalad soo noqday. Hadda waa arrin dadka xaggiisii ka bislaatay oo dadweynuhu isaga yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan rajo weyn ugu qabnaa in si fiican loogu guuleysto. Waxyaalihii lagu ballamay, nabadda looga ballamay, oo sida tahay xoolihii magiyo la kala qaato, waxyaalihii kale la midka ahaana deg deg inay bay u dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Sidii looga ballamayna waxaan filaynaa inay usoo dhammaystirmaan muddadii lagaga ballamay. Intaa markaan uga gudbo degmada, shaqaaqooyinkaasi waxyaalo badan oo dhibaataa bay u geysteen waxbarashadii iyo iskuulladii oo mararka qaarkood xidhmay, iskuullada qayb qaar ka mid oo ciidamadii nabadeyntu ay galeen oo ayba ka dhigteen xeryo oo burburay. Haddii alabidkeeda leeyahay, dhibaatooyinkaasi waxay noqdeen tuulooyin fara badan oo ka mid ahaa degmada oo qaarkood waxbarashadii iskuulladii ka xidhmeen, sida Dararweyne oo kale oo dugsi ilaa iyo dugsi sare laga dhisay ee gaadhsiinaya dugsi dhexe oo xidhmeen. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa ka dhacay nasiibada. Iskuulladii qaarkood, masala magaalada Ceelafweyn gudaheeda oo kale, way wada furan yihiin ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare way furan yihiin, inkastoo dhismayaashii qaarkood ay xeryo ciidamadii nabadda u joogay ay qaarkood degan yihiin. Markaa kolley aafadaas xagga waxbarashada ku dhacday. Caafimaadka laftigiisu, adeeg caafimaad oo dhammaystiran degmada kama jiro. Ballanqaado fara badan iyo dhagaxyo xagga caafimaadka, misal isbitaalka weyn oo loo dhagax dhigay, ilaa hadda muu dhismin, iyadoo oo qolyihii hawshaa qaabilsanaana ay mar walba ku celcelinayeen nabadgelyo daraa jirto, waxyaalahaas ay ku hakadeen. Mashruuc weyn oo biyaha oo 40 kilomitir magaalada biyaha looga soo qaadi lahaa, biyogelin lagu sameyn lahaa, oo hay'adda SDF ay ballan qaaday, laguna sameeyey assessment badan, dhisaynkiisii xitaa la diyaariyey, kaa laftigiisa wuu hakaday. Arrimaha nabadgelyadana qolyaha laftigoodu ay markii hore ay sabab ka dhigteen. Magaaladan haddana biyo la'aan fara badan oo baahi biyadu qeyr caadi ayaa ka jirta. Foostada biyaha waxay qofka shacabka waxaa laga siiyaa $3. Waad garanaysaa qofka shacabka ee miskiinka ah ee danyarta ah $3 foostada biyaha ay ku joogto. Taana insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa, mar haddii nabadgelyadii ay xidhantay, dadkii ay isdhex galeen, isu socodkii dadka, wada noolaanshihii, xaaladdii sidii ay ahaan jirtay kusoo noqotay, waxaan codsanaya in loo dedejiyo mashaariicda hore loogu ballan qaaday degmada, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay biyihii, in loo dedejiyo. Waxbarashadii hakatay ama burburkii iskuullada ku dhacay iyo waxyaalihii dhibtii waxbarashadana in la kabo. Waxaan kaloo codsanaynaa in garoomadii ciyaaraha, isdhexgalkii, nabadeyntii iyo arrimahana deg degna loo caawiyo laftigooda, oo arrimaha kaabaya nabadgelyadii iyo wada noolaanshihii soo celinaya dadka. Garoomadii kubadaha, dhalinyarada sportska la caawiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyaro fara badan oo bilaa camal noqotay, xaaladii colaadana ku milmay, kuwa laftigooda in loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo oo loo sameeyo dugsiyo farsamo ay ka bartaan si ay ugu shaqo tagaan oo nolosha rasmiga ay kuwaasna loogu soo celiyo, dibudejin lagu sameeyo dhalinyarooyinkii xaaladii dagaalka ku qasmay ee camalka ka dhigtayba dagaaladii iyo dhibaatadii ka dhigtay, iyo laftigooda in noloshoodii dibudejin loogu sameeyo. Kuwaasna taas waxay u baahan tahay mashaariic loo sameeyo. Arrimahaas ayay degmadu si degdega ugu baahan tahay. Waxaanu codsanaynaa xukuumadda iyo dadweynaha iyo dhammaanba qurbajooga iyo ciddii kastee danaysa samafalka ka shaqeysa Inay gurma degdega oo dib u dhisa degmada loo sameeyo si aan xaaladahaasi xaalad aan nagu dhacay mar dambe aan dadka ugu soo noqon oo aan aafadaas inagu soo noqon, si ummaddii loo ilowsiiyo dhibtii ka dhacday. Masalan qofna aan waxyaalaha laga shakiyay oo kamid ah aanada iyo isnacaybka iyo waxyaalahaasna aanay chance aanay u helin dadka ka shaqeynaya ama shaydaan doonaya dhibtii duu soo noqdo, si aanay chance ugu helin dadkii lagu mashquuliyo, camal loo sameeyo. Taas ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaan danaynaynaa aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhammaan dadka reer Somaliland inay degmada xoog la saaro sidii dib u dhis degdega loogu sameyn lahaa. Waayo goob degmada hadday degmada Ceelafweyn xumaato oo nabaddarra ka dhacdo, gobolka Sanaag bay ka dhacaysaa, Somaliland bay ka dhacaysaa, dhibta dalka oo dhan iyo Somaliland oo dhan way wada taabanaysaa. Ummaddu waa ummad isku mid ah. Haddii qayb ka mid ay xumaan iyo colaad kusoo noqnoqoto ay ka dhacaan, inta kalena dhibta iyo xumaantii wadagaas dadku waa dad wada dhasho, waa dad isku mid ah. Marka si dabkaas aanu mar dambe inagu soo noqonin, waxaan ummadda Somaliland oo dhan ka codsanaynaa in xoog la saaro si dib u dhis degdega loogu sameyn lahaa xagga maskaxda iyo xagga maalka iyo waxyaalaha dadku u baahan yihiin dhammaantood loogu dhisi lahaa.
Dhinaca kale, maayarka degmada Ceelafweyn ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu sheegay in uu madaxweyne ku-xigeenku u sababeeyey sababaha loo keeni waayey mashruucaasi degmada inaanay degmadaasi nabadgelya ka jirin, isagoo xusay in la geeyey meelo kale oo maalin walba ay rasaastu ka dhacayso. Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, meerka degmada Ceelafweyn, oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Tan kale JPLG-ga arrintaas anagu garan mayno. Madaxweyne xigeenka ayaa guddidaas hawsha qaabilsan, chairmanka. Madaxweyne xigeenkuna iyadoo aan colaad ka dhicin bilaa Ceelafweyn nabad iyo Sanaag nabad maaha lahaa. Haddana waxaan ognahay meelo xabadda gelin hore gelin dambe ka dhacaysa oo mashruuca loo sii daayo gobollada ka mid ah. Markaan u garanay arrintaa, madaxweynaha ku-xigeenka ayaa la weydiinaya sababta u diidan yahay.